Taliya Odawaa ayay ku socotaa. Taliye, waxaad hadaayana sheegto warkaada ku jiray in guulo badan ciidamadu ay gaareen markii hore, markii dambena guuldarrooyin inay yimideen. Maxaa keenay guuldarradaas? Guulihii wixii keenay ma la dhihi karaa guusha ruuxeeda ayaan si farsamaysan u dhicin? Soomaalidu waxay tiraa geedkaad si fudud u fuusho si waxuu ahay fududna waa looga soo degaa. Ma la dhihi karaa markii horaan ciidamadu aysan u socon si istaraatiijiga oo ay si fudud ku dhaqaaqeen oy meelo fogfog ku tageen, taasna waxaa ka timiday inay ku dhex dhacaan cadowgii oo gudahooda meelo dheerdheer waxuu ahay ay tageen? Maxaase laga bartay oo waxuu ahay farsamo xumadaas maxaa laga bartay oo maxaad ku saxdeen? Guuldarrada ciidanka ku dhacdase ma ka soo kabteenoo dib ma loo abaabulay oo abaabulkaasu hadda ma buuxin karaa kaalintii ay shalay gaareen inay haddana dib u gaaraan? Su-aasha koowaad waay. Su-aasha labaad, waxaa ciidamada la howlgeli jiray ciidamo macawisleeya oo meel kasta oo ciidamadu ay ka howlgelayaan ka shaqaynayay. Waayahan dambe ciidankii macawisley xaggay ku dambeeyeen? Ma laga saaray meesha? Shaqadoodiyaa yaraatay? Ma abaabula iyagana ku jira oo wuxuu ahaay sida ciidamadan loo abaabulayo oo kale? Iyagana warbixinaan ka rabna. Su-aasha saddexaad waxaa waaye reformka ciidanka oo aad hadda shaqada ku wadaan oo wax fiican ah oo ay ahayd muddo hore in laga saaro ciidanka qaybaha howlgebka iyo kuwa dhaawacyada ahoon howlgeli karin iyo kuwa da'da iyo kuwii dhintay intaba in laga saaro ahadood hadda wadaan ciidanka ka soo haraya oo aan hubo inuu 40,000 gaarayo xoogga dalka oo keliya, oo ay la howlgelayaan ciidamadii AMISOM magaciina loo bedelay ATMIS, oo ay la howlgelayaan kuwa diyaaradaha oo wuxuu ahay ciidamo kala gedisana, intaasu ma ku filaan la'yihiin inay meel la yaqaano ay gaarsiiyaan Shabaabka? Inkastoy naafeeyeen, haddana ay muuqato duqaymaha meelaha laga wado inaysan ciidamadu weli gaarsiisnayn. Arrintaas ma reformka aad hadda wadaanaad rajadu ay tahay mase xooggiinnu intaan hadda u jeedno la ekaanaya? Ayadana waa su-aasha. Su-aasha shanaad, mudane taliye, waxaan arki jirnay ciidamadu markay guul gaaraanna in la bareemiyaareeyo, markay guuldarra dhacdana in la ciqaabo sababta guuldarrada keentay awgeed. Cid aad ciqaabteen iyo cid aad guulaysiiseen oo muuqata anigu weli uma jeedin. Markii mararka qaarna waxaa la yidhaahdaa guuldarrooyinku markay dhacaan maba ka bedelna marka guuluhu dhacaan, in waxa la ciqaabi iska daay oo ay ka bilaabanayso madaxda adigu aada ugu sarrayso. Arrintaas maxaa ku tala gasheen? Ma in sidaas ay isaga socoto mase in wax laga bedelo? Waa la garawsaday in qaladaad ay jiraan. Su-aasha ugu dambaysa waxaa waaye, ciidan aan xer yala qabin oo aan markii lasoo tababaro meel lagu haayo lahayn, si ciidan u noqon karaan oo ay meel u fadhin karaan oo ay saacaddii loo baahdo loo heli karaa? Midka furunta jooga oo dagaalka ku jira maahane inta kale oo ka soo harta xaggey aadayaan haddaysan xero ay degaanna qabin, mid lagu tababarana hal xabo oo waxawaaye Turkisom la yidhaha ay ka jirto? Ayadana waxaa idinkaaga qorshaa ayadana bal wax ka dheh. Waa mahadsantihi.